Wararka laga helaya deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in shan macalin qur-aan lagu dilay iyagoo xilligaas ku jiray sumac ama qur-aan akhris aroornimadii hore saaka oo Khamiisa. Dableyda hubaysan ayaa la xaqiijiyey in dilka kadib ay goobta iskaga baxsadeen, iyadoona dadka la dilay lagu kala magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Sheekh Daahir Xasan Cali, Macalin Maxamuud Cambuure, Macalin Maxamed Xuseen Axmed Cadaawe, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi iyo Ow Maxamed Xasan Cali. Dadka la laayay waxaa ku jira laba macalin oo walaalaa, waxaana lagu kala magacaabi jiray Sheekh Daahir Xasan Cali iyo Ow Maxamuud Cali Xasan. Si kastaba, ilaa iyo hadda si dhabi looma oga cidda falkani ka dambeysay. Hase haatee, dadka deegaanka ayaa sheegay in lala xiriirinaya aanooyin qabiil, maadaama in muddaba deegaankaas ay ka taagneed aanooyin noocan oo kale oo dilal kala duwan ay ka dhaceen oo la xiriira aana qabiil. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ee ku aadan falkan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.